Dadkaas 24 sac waa u duceeyaa. Intay mudan yihiin Ilaaha gudi kara xaqooda, Ilaahay amaalkooda ha gudo. Khaasatan adiga amaalkaada jannada Allah ka dhigo. Inti noo gurmatoo dhanba amaalkooda jannada Allah ka dhigo.
Farxaddan wax aan ku qiyaasi karo wallaahi ma lahan. Hooyadan Soomaaliyeed ayada iyo walaasheed 40 sano ka hor ayuu aabahood ka dhaqaaqay, ciidan ayuu ahaa. Hooyadoodna wuxuu ku aroosay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kenya ayuu iska aaday. Waxay intaas ku noolaayeen gabdho Soomaaliyeed oo ogaadeena ayaa tihiin, laakiin ogaadeenna maysan ahayn, magaca aabahoodna muusan u saxnayn. Aabbaha meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
40 sano intaan aniga jiro.
Soomaaliya ka tahay marka adiga ogaadeena tahay?
Soomaali ogaadeenaan ka.
Sida oo lagu sheegay.
Haa, hooyada.
Hooyadaana?
Hooyadeena Abgaal waa agoon yar.
Waxay ku noolaayeen nolol qiyaaliya oo hamigeedu uu ahaa dareen ahaan inay dad leeyihiin. Laakiin ma aaminaysaa, aabbahood 20 sano ka hor ayuu baafiyey isaga qudhiisa, laakiin baafin tabar lama ahayn. Muuqaalka xilligaa isagoo yar uu baafinayu hayaa, magacooda iyo magacooda uu sheegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Xuseen Yuusuf Maxamuud. Waxaa iga maqan gabar xaas Madiina. Madiina la dhihi jiray xaaskayga, Madiina la dhihi jiray, waa reemahadaay.
Waxaase cajiiba markii aan baafin u samaynay idinkaa sheergareeyey, 2 saacadood gudahood ayay isku heleen. Aabbu ilaa hadda wuu qaadan la'yahay qabiilka dhabta ay yihiin. Aabba sababtii xilligaas ogaadeen u sheegtay iyo xog aad u yaab badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa farxaddan 40 sano kadib saacadaha ku timid inaad muuqaalka sheergaraysaan, annagana garab istaag aada noo muujisaan, oo intaa daraadid aada nagu soo follow garaysaan, subscribe aada nagu tiraahdaan.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiigfuranka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigo waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya muuqaalada sheergareeyay, saaxiibka keliya aan jecelnahay farxadda nala wadaago. Adiga la-aantaana waxba ma samayn karno, oo adiga ayaa number one u ah dadka nagu xiran ee wax walba farxada nagala shaqeeyo. Soo dhawow. Marka hore adigaan kugu horumaraynaa, bal dadka isku sheeg farxadaada iyo qofkaad tahay iyo qofka aad baafinaysay. Aabbana fursad ayaan siin doonaa, farxadaynoo tahay inuu maanta soo fadhiya halkan.
Magacayga horta aan baafinta ku galay iyo magacaan hadda ku socdaa laba magac kale abo.
Maasha Allah, aye.
Hadda Cadar Xuseen Yuusuf aan ahaa, marka horena Cadar Aadanaa ahaa.
Ha.
Magaca xoogaa naga qaldanaay. Marka isla maalinta aan baafinta inta ka tagnana 8 saacna aaba waaba nala soo hadlaba.
8 saac gudahood?
8 saac gudahood.
Aabaha Cadar marka hore meequ kaa maqnaa?
Aaba aniga anoo uurka ku jira u baxa horta.
Haye, meeqa sana ay ahayd?
Ma dhawa asaa taariikhda hayo. Gabadha iga weynna ay geedaha ku socoto. Marka anaa jooga maho, gabadhi kale way dhimatay.
Meeqa sana jirtad adiga?
Aniga 40 sano.
40 sano waa aabbaha intuu maqanya marka.
Haa.
40 sano kadib aabbaha saacadaha ku heshay?
Saacadaan ku helo, 7 saacan kaa taga, 8 saacna waa ishelna.
Allahu akbar. Marka hore baafinta marka kuu sameynay oo muuqaalka aan kaa duubnay, waxay tiri magaca ima saxnayn.
Haa, laakiin asaga waa qof weyna, ma ogtahay, magaci hooyo iyo degaankii ou haysta BBC na waa naga baafi jira, oo BBC asagoo naga baafina waa isna haystaa oo Nairobi naga raadiya. Anaga laakiin BBC ma fiirsano moo, dadkan kan lee fiiriyaan, BBC qof ma danayso. Waana soo waca markaa muuqaalo oo nagu baafinaya noo soo diray. Wuxuu dhahaa haddii aad tihiin gabadha seblaayo ee ilmaha ee dhashay aabihiin aniga waay, laakiin magaca aa ii sheeg aan idinka qaldanow dhah. Marka sideed maado oon markaas anaga aan haysano, inta nala koriyahay, aan nalagu tarbiyayayo, naloo sheegayana, asagana waa wataa, annagana waa wadana, laakiin anaga leena qusayso, qof lama wadaago, annaga waa haysano waceen.
Marka hore magaca aad aabbaha ku baafisay muxuu ahaa?
Sheekh Aadan Islo.
Yaa kuu sheegay magacaas?
Waxaa noo sheegay nin Askari ahoo Bakaaro anagoo raadinayna buseejada Dhagax Buur aan tagnay. Wuxuu yiri ninkaas ciidan aan isla ahayn Gaarisa iyo Afmadow uu ganacsi ugu jiraa ninkaas, waana aqaanaa magaciisana, ninkaasaa naga qalday. Annagana ilmaan ahayn, Balcadaan ka imaanay, herbaadiya siima dabagelin ninka xatay uma soo noqon, waa iska dhaafnay.
Magacaasaa meel iskaga qorateen marka?
Magaci la isa qorana, magaciyaan iskaga joogna ilaa alaas. Marka
Laakiin magacaa saxda oo aabbaha waxaa waaye?
Xuseen Yuusuf Maxamuud.
Xuseen aabbaha wareysan doonaa, laakiin waxaan rabaa dad kale oo kula soo xiriiray oo xogta aabba ku sheegay ma jireen?
Maya, saa asaga u baafiyaa wax kale ilama soo xiriirin, asila ila soo xiriirin.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday waa dhimatay. 10 sana anoo jiray dhimatay.
Xogta ugu fiican meeshaa ka heli leedan hooyo ahayd.
Ha, ayeeyo iyo hooyo inta naloo sheegi karo oo naloo sheegay annagu haysanay.
Waa gartay. Walaasha hadda ma nooshahay?
Walaashay waa dhimatay, 10 sanay mootan taaba.
Kaligaa bisa ahayd marka?
Kaligaa joogaa.
Waa yahay.
Aydaana iga weyneyd.
Qabiilkaaga waa noo sheegtay, makuu saxnaa qabiilkaaga?
Qabiilka iima saxneen, anaa askarta ku qortow dhaa aabo.
Qabiilkee oo aabbaha asar ku qortay marka? Qabiilkee aaminsaneed inaad tahay noloshaada?
Noloshayda ani ogaadeen asiga ou sheegta maho marka hore. Oo hooyo guursanay. Ogaadeenka waxaan u sheegtow dhaha qabiilka nimanka ah askarta aan la shaqeeyo aa ogaadeen wada aa u dhah. Saasaan u qortay marka.
Marka adiga noloshaada ogaadeen ahayd?
Noloshayda ogaadeyna ahaa, haddii lasoo dhaafana agoyar oo hooyada ay soo korsato ma aniga.
Hooyada Abgaal agoon yar ay ahayd oo kusoo korisay. Hadda qabiilkaaga saxda ayuu noqday marka?
Dagoodi.
Dagoodiyaa noqotay, waa gartay.
Dagoodi aan.
Isbedelaa meesha iska dhacay.
Haa.
40 sano oo aabba la-aan aa nooleed oo aabbaha wuu noolaa, laakiin aadan aabba meel ku sheegin oo aadan qabiilkaaga aqoonin, iyo noloshaada maanta ka waran?
Oon is Wax badanay is dheeryihiin.
Caruurtaadii, saaygaagii, familkii say u arkeen marka aad 40 sano kadib adoo qof weyna maanta aabbaha dib u heshay?
Qof walbaa ku faraxsan. Intina taqaanay, intaana aqoonoo sii maqashaba waa ku faraxsan yihiin, annagana waaba ku faraxnaba.
Marka hore waxay sheegtay duruufo kale inaysan ku haysan oo dhanka nolosha.
Nolosha wax igama haysan ilaa haddana, marnaba waaba kusoo wajahay xumaataa kusoo wajahaysa, weligayba kuma seexan aniga oo dadkaas ficilka yaqaanaba kuma soo dhex korin. Xamarna aniga 14 sanaaba joogaa, ka hor Balcad iyo Mahadaay iyo aan u dhexeyn.
Xagga ku kortay.
Qaxile inta imaan anaga qaxina Argentina imaana, Argentina ma dhaafin. Meesheena joognaa.
Marka weligaa reer abtiga Abgaal iskaga dhex jirtay?
Haa.
Waayahay. Ugu dambeyn aabba markaad is hesheen intuu kaala soo hadluu joogay?
Kenya, Nairobi.
Nairobi joogay. Hadda ma barata marka familka aabbaha, walaalaha oo kale ma kala bara dadka?
Maalin kasto, maalin kasta adeeradaa imaadaan, eedayaashaa meeshaan wada degan, Shibis, Madiino, Ceelasha. Hadda Jimcaha inta u dambeysa asagaa bixitaankiisaa degdega, iyadoo dhul dacwaa ku socdo uu soo baxay oo Mandheero dacwo uga socoto. Kadisoo ku noqon hadda Jimcaha dad adeerayaal badanaa la martiqaadi rabaa noo imaanaya. Ilaa asaa safara mooho. Intaadan bixin inaan gabadha aragno oo isheeg qur-aan aan guri kusoo aqrinaan rabnaa ay dheheen. Marka maanta wiilka aan aadnaan dhahaa aabo. Ilaa wixii kadis waay.
Sax waaye. Dad fara badanaa jiray oo muuqaal kuu sheergareeyey oo wax badan kuu sameeyey. Dadkaasna maxaa hawad u marsileed oo farayna?
Dadkaas 24 sac waa u duceeyaa. Intay mudan yihiin Ilaaha gudi kara xaqooda, Ilaahay amaalkooda ha gudo, khaasatan adiga amaalkaada jannada Allah ka dhigo. Inti noo gurmatoo dhan ba amaalkooda jannada Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Annagana waa ku farxsannahay inaad noo soo laabato, weliba baafin dad Soomaaliyeed 40 sano kadib aabbaha inay ku helaan wax sahlan ma ahan. Annaga muuqaalka waa duubnaa oo keliya, laakiin dad waxaa jira aada u sheergareeyo, dadka u duceeyo. Dadkaasna hadda wayna daawanayaan, ayagana hambalyaan leenahay. Maanta farxaddaadi waaye.
Farxadeydu waa.
Waana ku faraxsannahay inaad hesho aabbaha. Aabe ayaan isagana su-aal weydiinaynaa iyo maaragtay siday u dhaceen isgafkii hooyo, balse marka hore xaqiiqda si hadda aabba see ku xaqiijisan oo aabbaha yahay?
Aabbo aniga labadeena gabdhood ma ogtahay, ilmuhu waa kala dhiifoon yihiin marka la korinayo. Mar kastoo waxaan dhihi jiray qofkaan xoonooya anaga aabaheen aaway, intee isheeg dadkeen intuu jiraa. Ayeedayaa marka waxay dhihi jirtay aabaha askariyow ahaa, Xilligaasaa noogu dambeysay. Hooyadaana ii sheeg, waa iska shaqaalo, waa ujeedaa. Hooyo aabahay ma furo, ma ka dhintay aabo intuu ku dambeeyey? May hooyo aabaha 8 sano adoo jiraa laga fasaqay. Dhagax buurow ku dambeeyo, ree Etoobiya ahay. Meeshaasaa aniga wareysigay ka haysa jira. Marka hooyaday aaba intuu ku guursado, hooyo ma haddaa ku guursado, adeerkeedaa ku xira. Anaga ma hadday xatee maan waa baadiyo Califool Dheere la dhaho, ma hadday ka shishayso waa oo Caadle iyo ma hadday udhexayso.
Marka xog badan oo haysatay.
Aabo Marka hadda markuu ila soo hadlo, waxaa iri, aabo, hooyada intay ka guursataan dhaha horta adiga. Wuxuu dhaha, waxaan ka guursado meel ma haddaa orax soo bax uga aadan oo tuulo oo baadiye aan ka guursado dhah. Intee lagugu xiraan dhaha, ma haddaa laygula xirow dhahay. Markaas waxay ahayd xoola dhaqatay ahayd, ree baadiye ahayd.
Familkii wixii dhan iyo xogta aabiyo wax badan u hayaa.
Haa, marka waxaan dhahay, ganacsi weligaa ma bilowdaan dhaha oo meelahaas ma ka ganacsi jirta? Aniga wuxuu yiri, askari aan ahaa, wadankayga haddaa u noqdana Kenya iyo Mandheeraan udhexeeyo dhah. BBC aan idinka baafi jiray ee hooyo magaceedoo saddexanaa iga dhuma, laakiin inay hooyadaa Madiino tahay oo ma hadday ka guursaday oo ma hadday ka shisho meel oo orax soo baxa oo baadiye aan ka soo guursaday, ma hadday adeerkeed igula xiray. Intaas baa haystaa, intaasaan idinku baafinaya, taleefonkaan idinkaga soo diraya.
Intaasoo baaritaanaha marteen.
Taleefonka uu noogu soo diray, dadkii aan usii sheer garaynay, macquul waaye. Marka anagana waan iskaga sabarsanno, adduunyada wax walbaa la maraa, ma ogta.
Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, halkani waa BBC. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah.
Wabarakaatu. Sawirkan aad arkaysaan waa adeer Soomaaliyeed ee la yidhaahda Xuseen Yuusuf Maxamuud. Adeer Xuseen, bal magacaaga adoo noo sheegaysid iyo meeshaa joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Xuseen Yuusuf Maxamuud.
Xuseen Yuusuf Maxamuud, xaggee joogtaa hadda?
Waddanka Kenya, magaalada Nairobi.
Xaafadda Islii.
Haa, Isliyaan joogaa.
Marka waa yar tahay.
Xafiiskaadan maanta kugu soo doortay. Xafiiskaadan maanta kugu soo doortay.
Maxaa kaa maqan, adeer?
Waxaa iga maqan gabar xaas Madiina la dhihi jiray, xaaskeyga Madiina.
20 sano ka hor soo baafisay. Okay, iska xir. Waa yahay, aabbaan fursad siinaynaa marka su-aalo weydiinaa isagana.
Weydiiso.
Soo dhawaab, marka hore magacaaga sheeg.
Aniga waxaa la dhahaa Xuseen Yuusuf Maxamuud.
Xuseen Yuusuf Maxamuud. Aab Xuseen, horta marka hore waa sidaa dareenkaaga farxadeed markii 40 sano kadib gabadhaada heshay?
Wallaahi waaba u qaadan waay, ani waaba yaabay.
Sax.
Marka aniga askaraan ahaan jiray dowladda Maxamed Siyaad. Muddo dheeraan askar ahay, Xamaraan ka shaqayn jiray, magaaladan saan ma ahaan jirin. Marka waxaa weeyaan waa Hargeysaan joogi jiray, Gaalkacyo, Kismaayo, meelaan soo dhaafay male. Marka waqtigii dambe marka nimankii tababarkaa ligu daray ciidamada oo meel walba oo ciidan joogo dadka tababaraya aa ligu daray. Cimrigaygana waxaana dhashay 54-tii.
Sax.
1954.
Waa gartay.
Marka adi muddo dheer ka bacdi waqtigaas aan Madiino guursanaya, Madiino Afrax aan guursanaya, sheekho igu xiri kaali naag dhaqa, aniga niyadeyda kuma jirin. Waa un iska guursa ma ogiy. Marka iguma jirin kaali wax guursa.
Calafkaa sida dhacay.
Calafkaa sida ahay.
Haye.
Waa un ayada iska dhaaf, xataa laba kale iga maqan oo saan oo kale. Marka adiga waa abaar markaan Buruna, askarta waxay deganeed Buruna. Buruna aan deganeyn marka iyo Mahadayna qayb kala joogtay. Marka gabadhan oo marka iska beeraley ah sheekho uu igu nikaax.
Waa gartay.
Hooyadeedna Xaliima la dhihi jiray.
Haye.
Marka haddaan guursaday muddo ka bacdi, aniga meeshana toos uma joogin, laakiin ciidanku baanan ku dhex jiray.
Sax.
Bes gabaray dhashay. Gabadhii istaagiday bilaawday. Ani Xamar tag, waqooyi tag, inta tag, haddana waan imaanayna Xamar baana imaanayna. Gabadhii markii istaag ay bilowday, aan haddana aan Xamar aan ku noqday oo meesha aan cabaar aan joognay, haddana waan imaanay. Waxay tiri haddana uur 2 bilood aan leeyahay.
Uur inaan leeyahay ayadoo mantagaysaa, marka uuraan leeyahay i tiri.
Waa gartay.
2 bilood. Marka saasay arrin ahayd.
Markaas sidaa isku weyseen?
Isma waynine, dee meeshii awal ma ogtahay anaa ee imaan jiree. Ani waa lay bedelay. Lughayaa lay bedelay.
Waa gartay.
Waqooyi. Sidii wixii loo socday 88-kii cabaaraan dhulkaas ku maqnaay, naago kalean meesha ku guursaday. Cabaar dhulkaas haddaan ku maqnaay, dagaaladii waqooyiyaa dhacay. 88.
Sax.
Dagaaladii aada u socday, marka dagaaladii aa faraha ka baxeen. Anigu Tog Wajaalaan ka gudbay. Marka dagaaladii ay halaabeen, Jigjigaan aaday.
Sax.
Jigjiga waan ka tagay, haddana waxaan aaday haddana Nagayla, meeshan asalkii kasoo jeeday.
Waa gartay.
Asalka meeshan kasoo jeeda waa Nagayla, Ethiopia.
Nagayla aade.
Ah.
Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Haddana Mandheeraan soo aaday, cidda ay degan, cidaha ay degan yihiin. Dadkii meeshan la qabsaday. Marka Wajeeraan aaday, adigo dhulkaanan ka dhadhexey. Marka in waagii ilamaa hadda dhexdooda dhulkaas unbaan u dhexeey.
Waaya, hadda waxaa i tusisay oo noo shiday baafin 20 sano ka hor adigoo yar muuqaal lagaa duubay oo aad baafinayso.
Ha. Ha.
Haye.
Ha.
Ilaa intaas mobile ku haysay muuqaalkaas?
Bismillaah, tan iska dhaafi, laba kalaaba iga maqan hadda.
Ha.
Laba kale aa iga maqan, laakiin ani tan maba arkin, haddaan ba arki haya gabadhan, ani maba ogeyn.
Waa kaa maqan. Ah, calooshooda ku jirtay.
Ani tan ma ogeyn.
Ha.
Ani tii kalean ogaay, tii markaas istaagaysa bisaan ogaay.
Waa gartay.
Ha.
Marka hadda 40 sano kadib gabadhaadii oo aad 20 sano ka hor inta raadisa weysay, in muuqaal laga duubay oo aad saacado aad ku hesho, see kula noqoto marka?
Nin la dhaha horta guurka maamada oo waqtigaas waxaa nin la dhahaa ma okaade, guurkaas waxaa ila ogaay Cali Faarax oo Majeerteene iyo Cali Ducaale oo Habar Yoonise iyo nin la dhahay Looyaan.
Ka hadalaa lagu
Marka anoo Nairobi jooga oo Tanzania telefon iga soo diray Looyaan: "War adi soo Madiina soo kuma han jirin? Haa, hadday qadka ku jirtaaye, raadi numberkaas."
Gabadhaada ku raadinaysay?
Haa.
Haye.
Waa Looyaan. Cali Faarax waa dhintay, Boosaasuu ku dhintay. Cali Ducaalana Minnesota jiraa. Marka saasay arrin ahayd.
Ha. Marka meeshii farxad iyo inaad soo wacday gabadhii iyo
Ah, bismillah, waan soo wacay, dadka dhan aan soo wacnay. Ani Dagoodiyaan ahay, Geylibland ka ahay, dadkii cidahayna kulli waa loo sheegay. Marka wallahi waa lagu farxay.
Xilligaas inaad Ogaadeen ahaan isku diiwaangeliso maxaa keena marka?
Waxaa keenay, ani Dagoodiyaan ahay. Dagoodiya dadka aada uma garanayn, aada looma garan. Hadda qofka haddaa tiraa Dagoodiyaan ahay, ma fahmayo. Marka dhalinyaro badan oo Ogaadeen ah meesha u badneed oon haddana saaxiibo ahayn. Marka yaata haddii la dhahaa Ogaadeen aan iska leeyahay, Ogaadeen un baan dhihi jiray.
Marka sidaasaad Ogaadeen lagugu haystay.
Haa.
Waayahay ab, marka maanta maalin farxada waaye.
Haa, maanta maalin farxad waay.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku caawisa maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahay waa mahadsantihiin 100%. Wallaahi muddo dheeraan wallahi ku fikiray, kaligeed maa, xataa laba kale iga maqan. Waa muddo dheeraan arrintan ku fikiray.
Waa sax.
Marka xataa ani hadda intaan lama ekaan jiray, nin weynaan ahay, sokor ay igu dhacday, waan jiraday. Marka waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Xataa sawirkayga waan kuu soo diray adiga dhowr jeer anoo Nairobi jira, kolley inaad aragtay ma aqaan, sawirkayga inta ka raadi. Weliba waxaan kula noqday friendship.
Ah, maasha Allah.
Nin oo friendship inaan kula noqdaan rabay, laakiin igama qabanaysid. Haddaan kuu soo diray xataa igama qabanaysid.
Culeyskaa badnaay. Marka maanta waxaa leedahay farxadeyda waaye, oo ku mahadsantaha aabe inaad dib noola magaalada timaado, gabadhaada labadooda.
36 sana Xamar iigu dambeysay aniga. 37 miya, 36 ma. Aniga hadda markaan magaalada soo galay xataa wixii waa garan waaye. Nidaam anaga nidaam dowliyaan naqaani, nidaam aan ka sayn.
Ah, isbedelaa jiro.
Isbedel jira.
Waaya, ugu dambeyn aab waa ku faraxsannahay inaan isla wada joogno, adigii, gabadhaadii, gabadha awowaa u tahay.
Ha, gabadhaydaa dhashay.
Maasha Allah, qoys badan, famil badan, carruur kale ku joogtaa?
13.
Maasha Allah.
Waxay jiraan adduunkay jiraan. Marka Nairobi, Africay jiraan, meel walbay jiraan.
Waayahay, Hambali aadan leenahay marka.
Ah, hambaliyo.
Mahadsantihiin.
Asante sana, thank you very much.
Markan aan idin xasuusiyo intiina aan la soconin, maadaama farxaddii muuqaal muruga uu ka horreeyey muuqaalkaas iyo gabadhan waxyaabaha hadda ay saxday ee ka qaldanaa iyo sida ugu dambeyn laysku waafajiyey qabiilkeedii, magacii aabee, deegaankay ku dhalatay. Baafintii hore aan ku laabano.
Magacayga aniga waa Cadar Sheekh Aadan Ismaan, aabbahe Islow naaneystiisa waaye.
Maam Cadar, halkee degan tahay oo aad nooga timid?
Waxaan ka imid xaafadda Kaaraan, degmada Arjatiin.
Arjina degan tahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Maasha Allah.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobaa aabihii aniga dhalay oo aanan ilaa hadda aragti aanan is arkin.
Aabbaha meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
40 sano intaan aniga jiro.
40 sano. Waayahay, hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyadee Madiina Afra Xasan.
Maamo, muddada intaan la eg ee 40-ka sano ah oo aabbaha uu kaa maqan yahay waa muddo fog. Adiga hadda meeqa sana jirtaa?
Ani 40 sano sanadaana i ah.
40 noloshaada o dhan aabbaha ma arkin marka?
Ma arkin.
Waayahay, caruuraa leedahay?
Caruur badanaa leeyahay, ilmeyga qaangaara u badan yihiin. 7 jiraa igu yar. Marka muddo badanna ad waa ku daba socdo, ilaa beerta waa kaa raadiyo 2 sano ka badan, 3 sano ku dhawaad waa ishaleeli la-een intaas.
Aabbaha isaga, aabbaha adig ku dhalay keliya miyaa adig kaa maqan mise aabbo dhanaa maqanba?
Aabbo dhan iyo wuxuu dhala waa iga maqan yihiin.
Aabbaha Soomaali qabiil ku yahay mataqaanaa?
Aabbahay askari Soomaaliyeed uu ahaa, waxaa la dhahaa Ogaadeen waaye, waa qolo la yidhaha ree Isaaq oo ree Dhagax Buura.
Aa lagu yiri.
Hooyaday asagoo askari umaadaa ka guursaday. Laba gabdhoodaan ahayn, dagaaladii Amxaaro ku baxa marka iyo Soomaali. Hooyo anagoo yaray dhimatay, annaga baadiyaan ku korna, abtiyaalaan korsaday. Haddaa magaalada soo galna, marka baafintaadaan soo dabagalnay, ilaa beerta waa kaa raadinay, qof aan kuu soo dulgalnaa weyn. Hadda gabadha oo xala kula soo hadashay gabadhayda waa.
Soomaaliya ka tahay marka adiga Ogaadena tahay?
Soomaali Ogaadeenaan ka.
Sida oo lagu sheegay.
Haa, hooyada.
Hooyadaana?
Hooyadayna Abgaal waa agoon yar.
Mar kale hooyada magaceeda nagu celi.
Madiina Afra Xasan.
Aabbahana?
Sheekh Aadan Ismaan Islow ku magac dheer.
Waa gartay.
Maqalka intaas waa.
Intaas waaye, laakiin Islow waxaa laga baxsadaa deegaanadeena.
Inta lee looga naaneysaa dadka nagu dheen. Hadda dad badanoo nala soo xiriiro meesha nayiri ninkaas Sheekh Aadan Ismaanaa la dhahaa, Dhagax Buurowna joogaa, wax ilaa hadda nagala soo hadlana mahayn.
40 sano oo aada nooshahay, aabbaha iyo qabiilkaaga iyo qof ilma adeerada amba ehelkaaga ma arkin?
Ma arkin, oo ree baadiyaanayn anaga, ree abtiyaan korsaday, tuulooyinka afarta tuulaan kusoo kornay, magaalo dhanba hadday noota.
Waa gartay. Aabe waxaa lagu sheegay inuu askari ahaa oo ciidamada dowladdii Maxamed Siyaad uu ku jiray.
Oo Maxamed Siyaad ku jira, haa.
Hooy maxay qabanaysa markaas?
Hooyo Mahadaay degneed, xoola dhaqatay ahaan oo Mahadaay degan.
Aabbaha iyo hooyada, aabbaha hooyada markuu guursanayay soo cidda ma weydiisan?
Adeerkeed oo Mahadaay degan oo ka doonto sheekh ah aa soo siiyey.
Miyaan la aqoonin aabbaha walaalkii, aabbaha hooyadii, aabbaha eedadii, aabbaha abtigii?
Waxaas dhan inay yaqaanaan iyo in kale yaa kuu sheegi kara. Horta hooyadaa inay nooshahay oy saanay waxaa saan waxaa saan wax waa abtiyaa jiro, adeeraa jiro, walaalaa jiro, waxaa ku dhihi karta hooyada ku dhasha mooho. Hooyadana dhasha anagoo yaray naga dhimata anaga laba gabdhoodaanayn, ayayaana soo korisay, ayayana waxba nooma faahfaahin. Annagana ilmanimo iyo heerbaadinimo isku darsaneedoo waxaas waraysigaasba naguma xoog naguma lehen. Waxa hadda aan fahnay oo xumaanta iyo samaanta hadday dadka kale falaqiyaan aan ku fahnay wax kasta.
Hadda qabiil waxaasa aragtay?
Qabiil waa arka, laakiin ana hadda wax igu gumaadana ma arkin, alxamdu shukru. Abtiyaaladii ay soo korsaday ayagaan ku dhex koray, laymaba yaqaano hadda qof oo ogaadeena qof ima taqaano.
Markaa soo qaangaartay oo hasaawaha a bilowday, soo guuraa diyaar u ahayd xilligaas, soo laguma weydiinaynin Dee nikaaxaa gelaysaa, aabbaha loo baahan yahay, sheekooyin noocaasi maysan jirin?
Aabe haddii oo aabbaha inta uu ku sugan yahay la dhaho, aabay Dhagax Buuro ku wardambiyaan dhahay. Wax oo dhibaataana hadda oo waraysi kalaa iyo wax culeys oo laygu soo celiyana ma lahayn. Sideedda aadaana dhale.
See lagu nikaaxa marka?
Ya?
See lagu nikaaxay?
Inuu aabbahay Dhagax Buur uusan ka sokeyn, oo Dhagax Buur jiro, oo askari Dhagax Buur jiro oo degan uu yahay.
Waa lagu nikaaxay aabbaha inuu xaafadda kula joogo, inuu dhinto, inuu nool yahay, inuu Dhagax Buur jeedo kala ogeyn.
Qof Ma oga, maba yaa ogaa kara? Qoftii soo ogaata la ogaa karto.
Ah, sideed caruuraan dhashay.
Sideed caruura.
40 sano kadib maanta inaa aabbaha raadiso, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay la noqonaysaa wax la yaab leh.
Dhaqanka hadda socdaa sida noqdeen, marxaladba marxalada ka dambeysa maaragta ay dadka kor u qaadaa.
Waayahay.
Marxaladda maanta inaan kuu imaano keento waa baafintaada oo ii sheeg qof walba inay wax baafsato ay helayso, Ilaahayna uu nagu dhiirigeliyo, adigana aada hadda nala tawakashay.
Dhalinyarada marka la yahay, su-aalo badan la isweydiiya: aabbahaaga aaway? Aabbaha intuu jiray? Dhagax Buur jaas dhihi jirtay?
Dhagax Buur lee dhahay.
Haye, dad kugu dulmiyey oo kugu aflagaadeeyey maaragta, maadaama aabbaha loo jeedo?
Weli Waxa iga hor yimid oo aniga saanaa tahay iyiri ma arkin aniga.
Ah, dad fiican la soo kortay.
Wax igu xantana ma arag, waxa iga hor yimidna ma arkin.
Ah, maasha Allah. Waayahay, hadda waxaa ugu badan oo aad aabbo baadigoobayso 40 sano kadib maanta maxay tahay?
Waalidka ama inaa xawaal ku ogaato ama aragti aa la joogto oo gadgadisato waa ku wanaag badantaha. Haddii aan helo asaga oo dhintay heebatiisa oo ilmihiisa aan helo waa rabaa. Haddii aan noloshiisa helana inaan gadgadistaan rabaa. Waalidka hadda aniga aan inuu nool yahay rajo ka qaba, asaga waa hooyaday gudahan ku ogaaday. Marka rajadayda inaan helo ama ii sheeg waa meydoo waa dhintay ama waa nool yaho anagowna dhalay dad leh aan u baadigoobaa.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo cid kasta oo kugu ehel ah, waxaa jirta jaaliyad fara badan oo Ogaadeenaa jirto, guruubo iyo qolol ay leeyihiin, muuqaaladu isgaarsiiyaan. Maxaa ka codsan lahayd Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaqa aa sheegtay inaad tuhunsantahay inaad tahay?
In aan ii sheeg ahalkayga aan helo oo aabahay ama wuxuu dhalo ama adeeraday aan ka helaan ka rajeeya oona ii sheeg ay ii baadigoobaan.
Waa gartay. Aabbaha haddii uu noolayn amba uu nool yahaba, isaga iyo ehelkii sida walaalihii oo kale, maxaa ka codsan lahayd?
In ay igala soo xiriiraan, anigaba waa raadi hooyahay, oo aan weheshado oo aan walaashado oon waalidsado oo dadaan leh aan iraan ku farxaan rabaa aniga haddii aan heli karo.
Ha, dad yaqaanay aabbaha xilligaas oo reer maaragtay deegaanka aad ku sugan tahay ma hadda ahaa ee aabba iyo hooyo isku yaqiina hadday jiraan oo nool, ama saraakiil ama shacaban, waxaan ka codsan lahayn inay kula soo xiriiraan. Hadda marka go-aankaaga wuxuu ku saabsan yahay adiga iyo caruurtaadaba inaad aabba raadisaan.
Inaan aaba raadino, nolol iyo geeri midaan ku helnaba.
Qoyskana waa isla ogtihiin baadigobkan?
Aa.
Waa yahay.
Muddo badanaana raadina, laakiin waa noo ahaaweys.
Waa gartay, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna waa jeclaan lahaa inay garab ku siiyaan. Hadda Muqdisho ma baadigoobkaas mise u joogtaa mise deegaana tahay?
Waa deganaa hadda, waa gobolaan ka imid, Muqdishoaan joogaa, qudaar cuna iska gataa, ilmaha ku biisho.
Ilmaha aabood ma nool yahay?
Ani wax agoona ima joogaan, laakiin ilmo laygu furfuraan haystaa.
Ha, maasha Allah, waaya Allaha maaragtay ganacsiga ku horumariyo. Maamo, duruufaha noocaan oo kale waa la galaa. Gabdho yaraa jiro oo maanta aabood aan meel ku ogeyn, qaar la cabsanaayo iyo qaar raadiye intaba. Laakiin adiga maanta banaankaa timid, waxaa leedahay 40 sano kadib aabayaa u baahanahay. Si lagu caawiyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo reerkaagii haddii qaar kamid a ku daawanayaan kala soo xiriiraan, dadka Soomaaliyeedna ayaa wixii xog kaa siiyaan?
Waa ka nambarkayga WhatsAppka.
Kor ma sheegi kartaa?
Furaha shanta uu igu sameysaya, 504-ta uu ku suubsan yahay.
Hay, noo sheeg: 5 04 63 74.
04 63 74.
Lambarkaas ayaa shada lagu qorayaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad tuugaa been kuu sheegaya.
Ayaan horeba dadaa beenbeen noo soo waceen.
Ha iska ilaali. Aabbaha iyo familkaaga haddii kuu baahan yihiin ayagaa kuu imaanayo, yaa lagu sirin.
Insha Allah.
Marka waxaan rajeynaynaa adigana inaad familkaagii iyo ehelkaagii aad hesho.
Ilaahay idankiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maalintii yowmal qiyaamana intaan dib kulmayn waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.